Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waa Cali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 11-kii Janaayo, waa 2020, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale, daawasha qiimaha leh, waxaad daawan doontaan qaybtii koobaad ee
Waxaan maqalay in maalintii la dhiibayay Qalbi Dhagax, taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe idiin warbixinta sirdoon ee ku saabsaneyd Qalbi Dhagax ee uu taliyuhu habeenka idinla wadaagay.
Haa, Sanbalooshaan weydiinayaa su-aasha.
Arrintan badda horta see bay ku bilaabatay?
Waxaa saxeexay wasiirkii qorsheynta, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Etoobiya isbeddel baa ka dhacay 2-3 sano ka hor. Etoobiya sidii ay siyaasadda Soomaaliya ku ahayd iyo Etoobiyadan maanta sida ay siyaasadda Soomaaliya ku tahay.
Anigu ma filaayo Abiy inuu fikirkii Axmaarada iyo Tigre ee ahaa Soomaaliya inay tahay dhul ay iyagu leeyihiin.
Xogaalnimadaada Etoobiya markii aad adigu guddiga warfaafinta baarlamaanka oo kale ku jirtay.
Maaha Etoobiya oo keliya. Waxaan ka hadalnay halkan Xalane, waxaan nidhi waa magaaladii Xamar qayb ka mida oo magaalo ajnabi noqotay.
Cabdillahi Yusuf miyuu ogolaaday arrintaa? Cabdillahi Yusuf ma ogolaadeen?
Halkaa anagoo joogna ayaa waxaa yimid Shariif Xasan iyo wafdi uu wato.
Waa dhulmar, daawadayaasha qiimaha leh, iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo arrimo waaweyn ka hadlaya, islamarkaana qaybtii u horreysay iyo daawa doontaan, daawadayaasha qiimaha leh, hadday tahay taariikh, hadday tahay arrimo waaweyn iyo hadday tahay xogo aadan weligaa inaad maqashay ay adag tahay baan sidaan rajeynayno. Daawadayaasha qiimaha leh ee aan ku siqo wararka warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana aan ku bilaabay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay tahay inay magaca bedelato, kadibna ay bariga dhexe ciidankeeda ku shubto. Mr Donald Trump ayaa waxa uu soo jeediyey hindise uu sheegay inuu u jeediyey madaxa guud ee hay-adaasi ama gaashaanbuurtaasi, ninka la yiraahdo, ninkaas ay telefoon ku wada hadleen, iyaga oo ka wada hadlay arrimo waaweyn. Jens Stoltenberg iyo madaxweyne Donald Trump ayaa waxa ay ka wada hadleen qadiyaad waaweyn oo ku saabsan arrimaha bariga dhexe kasoo naascadaaday, iyadoo madaxweynaha Mareykanka hindisahan uu ku doonayo inuu ku khafiifiyo culayska ciidanka Mareykanka kol walba ka saaran bariga dhexe. Wuxuu yidhi bariga dhexe waxa ay noqotay goob aanu anagu ku hoobannay, islamarkaana si xoogan aanu u baabi'inay kooxda, ayuu yidhi, ama si xoogan aan waqti u gelinay. 70kii sane ee ugu dambeeyey waxaa muuqatay in gaashaanbuurta NATO ay NATO taagan tahay. Haatan waxaan odhan lahaa NATOMI ha loo bixiyo, NATOMI ayuu yidhi, oo ula jeedo NATO Middle East oo ah NATO iyo bariga dhexe. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin magac bixinta ku fiican. Waa maxay magacaan bixiyey quruxdiisa, ayuu yidhi. NATOMI ayuu mar kale bartida Twitterka kusoo qoray, isagoo sheegay in NATOMI ay noqon doonto, ayuu yidhi, mid wanaagsan. NATOMI haddii loo bixiyo, ayuu yidhi, waxay noqonaysaa in bariga dhexe oo dhan la geeyo ciidanka gaashaanbuurta NATO. Waxaan u maleynayaa, ayuu yidhi, in NATO ay isballaariso, waxaana ay isku ballaari kartaa, ayuu yidhi, gobolka bariga dhexe, taasoo ah wax saxan. Hadda waxa ay u muuqata, ayuu yidhi, in meesha annaga noolooga dhaqaaqay, taasina ma aha, ayuu yidhi, cadaalad. Wuxuu yidhi gaashaanbuurta NATO ciidankeeda waa inay halkaa geysaa, kadib waxaan u bixinanaa, ayuu yidhi, NATOMI, oo aan ula jeedo, ayuu yidhi, intuu markii hore NATO iyo NATO oo gaaban iyo me oo markaas Middle East oo gaaban oo isku dhajiyey ayuu markii dambe sii kala gooyey, kadibna wuxuu mid walba macnaheeda uu define gareeyey ama macnaheeda ayuu sii markaasi kala qoray. Wuxuuna sheegay inuu ujeedku yahay in gaashaanbuurta NATO iyo dalalka bariga dhexe ee ogol reer galbeedka la isku dhufto, kadibna ciidanka gaashaanbuurta NATO halkaasi la geeyo. Wuxuu yidhi magac bixinta waxaan aad baan ugu heer sarreeya. Markii aan la hadlay, ayuu yidhi, madaxa guud ama xogyaha guud ee shirka hay-adaasi gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg, aad buu ugu farxay, ayuu yidhi, qadiyadda. Waxa uuna yidhi waa magac fiican, waana ka fiirsanana, ayuu yidhi. Mareykanka ayaa ku tooqaya madaxweynihiisu inuu bariga dhexe baneen doono haddii aan gaashaanbuurta NATO aysan la qaybsan dhibaatada. Wararka aan ku noqono waaweyn, Iran ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay in ay soo riday si kasmo la'aana diyaaradii rakaabka ahayd ee Ukrainian Airliner, taasoo dulmarisay magaalada Tehran daqiiqada kadib markay ka kacday garoonka Imam Khomeini International Airport magaalada Tehran. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in khalad masiibo geystay ay galay dalkiisa kadib markii si aan kasmo iyo kasid ahayn ay diyaaraddaasi dhulka usoo dhigeen, taasoo dul martay markay garoonka diyaaradaha cagaha ka dhufatay, ayuu yihi, goob markaasi military oo xaalad daran ku jirtay.
4 saacadood uun kadib markii gantaalada lagu qubay saldhigyada Maraykanka oo kaleeya Ciraaq ayaa diyaaraddu ay kormartay halkaas. Waxaana sida muuqata loo arkay, ayaa layidhi, in signalka diyaaraddu ay bixisay in uu u muuqday mid uu bixiyey, ayaa layidhi, tarjumaad khalad ah raadaarka military ee goobta yaallay, kaasoo ka dhigay ama diyaaradda u ekeysiiyey, ayaa layidhi, sidii gantaal oo kale weerar celis oo Maraykanka ka yimid, kolkaana loo diray gantaal kale. Gantaalka diyaaradda lagu dhuftay ayaa ahaa gantaalka gantaal oo loogu talay gantaal gantaal ka hortaga, kaasoo diyaaradda burburiyey. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa yidhi: "Waxa aan maanta qiranaa inaanu gallay khalad ka mida mid aadanuhu galo kii ugu xumaa, kaasoo laakiin ku yimid," ayuu yidhi, "khalad aadane." Waxa uu sheegay in heladii qoysaskii ay dadku ka geeriyoodeen uu la wadaagayo, ayuu yidhi, dhibaatada gaadhay iyo tacsi xooggan, isagoo sheegay in uu u rajeynayo in dadkaasi qoysaskoodu ay qalbi qabowsaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran, Maxamed Javad Shariif, ayaa sheegay in khaladka dhacay ay Maraykanku qayb ka ahaayeen, maadaama duulaanka iyo dhibaatada khalkhalka ka dhalatay ay iyagu marka horeba abuureen. Wuxuuna sheegay in arrintu ay ahayd arrin khalad aadana ku timid, laakiin wuxuu sheegay inaan Maraykanka lagu cafiyi doonin mas-uuliyadda uu ku leeyahay arrintaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Mr Zelenski ayaa sheegay in dowladda dalkaasi looga baahan yahay in ay soo dhammaystirto islamarkaana soo qabqabato dadkii ka dambeeyey. Waxa uu sheegay in maxkamad degdega la saaro xubnihii sida hubsiina la-aanta gantaalka ula eegtay diyaaradda rakaab, islamarkaana dilay, ayuu yihi, dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa ee waxba galabsan. Wuxuuna Mr Zelenski uu hadalkiisa ku bilaabay: "Maanta waa maalin aada u xun," ayuu yihi, "ma aha maalin wanaagsan, laakiin ugu yaraan waa maalin runta la qiray oo runta banaanka usoo baxday." Iran ayaa shalay toole ku tilmaantay in eedeynta ah in diyaaradda iyadoo ay soo riday ay tahay dagaal masqaxeed lagu qaaday, iyadoo sheegtay inay taasi ka tarjumayso sida Maraykanka iyo xulafadiisa ay u doonayaan inay Iiraan jilbaha dhulka ugu dhuftaan una ceebeeyaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo barta Twitterka kor kala qaatay ayaa sheegay in xubnihii ka dambeeyey weerarka hubsina la-aanta ee lagu kiciyey diyaaradda islamarkaana dhulka lagula soo dhigay ay maxkamad mudan doonaan. Wuxuuna ka digay in aysan dowladda dalka Iiraan ka hadhi doonin ilaa ay soo saarto ujeedka rasmiga iyo in xataa cid kale ku lahayd in diyaaradda lasoo rido iyo in khaladka dhacay ay u baahneed, ayuu yidhi, in laga hortago. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa noqonaysa dalkii koowaad ee indhaweyto qirta diyaarad lasoo riday oo rakaab, iyadoo inta badan dalalku aysan qiranin diyaaradaha lasoo rido. Dalka Russia iyo kooxda uu taageeree bariga dalkaasi Ukraine ka dagaalama, gaar ahaan gobolka Crimea, ayaa diiday diyaaradii laga soo riday dalkaasi Malaysia 5 sannadood ka hor, kadib markii ay dulmarisay gobolkaasi Crimea, taasoo siday 250 qof ku dhowaad. Waxaana gantaal Ruushku sameeyey lagu dhuftay diyaaradaasi. Ruushka ayaa ilaa iyo hadeerta diidan mas-uuliyadda diyaaraddaasi inuu qaado, walow lagu cadeeyey laguna markhaati kacay inay diyaaradda iyagu soo rideen. Taasi waxay soo dejisay in diyaaradii caanka ahayd ee Malaysian Airlines ay jilbaha dhulka dhigato, kadib markii diyaaradda la waayey oo meelay jaaniya ciribta la waayey. Wax yar kadibna ama sanad wax ka yar kadibna ay diyaarad kale ka burburtay. Waxaana inta badan ka ritima marka ay timaado diyaarad la soo riday oo dal soo riday in ay bixiyaan magdhowga dadka weliba qiimo sare ku kaca marmarka qaarkood, maadaama diyaaradda gantaal si ogaana loogu dhuftay oo gantaal oo ku dhacay, taasoo keenta masiibo aada u weyn iyo qalbijag inaan qofna badbaadin iyo weliba in markaasi ay dadku ay si xun u dhintaan. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaan dunida o dhan. Daawada qiimaha leh, ururka ama dowladda Islaamka ee Daacish sidoo kalena loo yaqaano ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay kusoo dhaweysay dilka Qaasim Suleymaani. Inkastoo warka qoraalka ay soo saartay Daacish aan lagu xusin magaca Maraykanka, haddana waxaa la sheegay in dilkiisa uu fursad weyn u yahay soo noqoshada, ayaa layidhi, in dagaalka jihaadka ee xaqaa baa layidhi in dib loosoo bacaramiyo, taasoo ay ku sheegtay xarakadu in ay laba jabaari doonto. Warka qoraalka ee ay soo saartay IS waxa ay ku sheegtay in ninkaasi uu ahaa nin fidna wala ah, sidaa daraaddeedna ay soo dhaweynayaan qaarajintiisa iyo meesha laga saaro. Ninkan ayaa lafdhabar u ahaa dadkii dagaalka culus la galay jabhadda ay dagaalada ay kamid yihiin jabhado ku kacay dowladda dalka Suuriya iyo weliba ururkii Dowladda Islaamka la magac baxay. Labadaa dal waa dalka Suuriya iyo Ciraaq sida xoogan uga dagaalamay. Ninkan ayaa wararka ilaa hadda soo baxay ay sheegayeen in qorshaha lagu dilayo la weyneeyey. Dhanka kalena, daawadayaasha qiimaha leh, wararka xiisaha leh waxaa kamid a dalka Maraykanka ayaa waxaa la ogaaday in weerar uu qaaday uu ku sigay ama uu ku dili gaadhay isla habeenkaas uu weerarka ku qaaday, ayaa layidhi, ninkii taliyaha ciidanka qalabka sidee dalka Iiraan ahaa nin kale oo sarkaal sare ah, sida ay soo xigatay ama ay ila xogogaala ku heshay wargeyska afka dheer ee dalkaasi Maraykanka ee warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sirdoonka faaga ee The Washington Post la yiraahdo, ayaa waxay sheegeen in warbixintu ay ahayd mid xaqiiq.
TV-ga CNN ayaa markii dambe isaguna xaqiijiyey warbixinta inay jirto. Isku dayga dilka sarkaalka labaad oo ah mid ka mid a saraakiisha lagu dhaato ee dalka Iiraan ayaa lagu magacaabaa Cabdulresa Shahrai. Mr Shahrai ayaa ah ninka dhinaca furaha u ah gaadhsiinta dhaqaalaha ciidamada markaasi lagu dhaato ee dalkaasi Quds, gaar ahaan wakiiladooda dagaaleed ee dalalka Carabta ku teedsan, iyo weliba in uu qaabilsan yahay dhammaan dhinaca saadka lacageed ee ciidankaasi. Cabduresa Shahlai ayaa ku sugnaa dalka Yemen. Isla habeenkaas ayaana weerarkiisa la qorsheeyey in isku judh la dilo ayaa labada xubnood, sida uu sheegaya sarkaal magaciisa diiday Washington Post ay xigatay. Waxaa la aaminsan yahay in ninkaas dilkiisu uu qiimo weyn ugu kici lahaa Iiraan ama uu ku dhawaa lahaa sida uu qiimaha ugu kacay ka dilka Jenaraal Qaasimi. Qaasim Suleymani markii la dilay ayaa kan lagu guuldaraystay dilkiisa, taasoo markaas macluumaadka la hayay ay wax ka khaldameen. Taasna waxay dhalisay in uu fakado, iyadoo halkaasi ay muujisay ayaa layidhi in kibis u laabneed, sida warbixinta lagu qoray. Si kastaba ha noqotee, ninkan waxaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, State Department, gaar ahaan madaxeeda guud ee u qaybsan ama xafiiska u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka arrimaha la socoshada dhaqdhaqaaqa Iiraan ee wada, Brian Hook, uu ku dhawaaqay bishii December ee sanadkii hore in 15 milyan oo dollar la sii doono qofkii xog ka keena dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Iiraan iyo gaar ahaan Cabdulreza Shahlai sida uu u kala maamulo ama u kala amaamudo arrimahaasi. Waxaa la sheegay in ninkaasi hadeerta uu u yahay ayaa layidhi ama diiradda u saaran tahay dalka Mareykanka. Laba weerar oo dhacay bishii Janaayo labadeedii ayaa la sheegay sidoo kale in ninkaasi la aaminsanaa in isaga loola jeeday, laakiin tan kale ayaa lagu soo beegay qorshayaal isku xidhan oo isaga iyo Suleymaani ay wadeen. Taasina waxa ay u muuqataa ayaa layidhi mid kale oo muujinaysa in Maraykanku uu sigayo saraakiil ama uu ku raad joogo saraakiisha dalkaasi Iiraan. Aan ku noqda wararka kale ee laba markab oo dagaal oo dalalka Ruushka iyo Maraykanku leeyihiin afka ayay isdarsa gaadheen, ayadoo labada dal mar walba isku sigashadooda iyo isku hanjabaadooda ay cirka isku sii shareerayso, isla markaana haddii tallaabooyin noocan oo kale ay dhashaan khatar weyn ay ka dhalan karto ayaa la sheegay in ay labadan markab isku sigteen. Markabka dalka Russia ayaa la xaqiijiyey inuu soo sameeyey dhowaansho sharci darro ah oo uu kusoo sameeyey mid ka mida gujisyada dalka Mareykanka uu si weyn ugu soo dhawaaday, kaasoo waqooyiga badda Carbeed taagnaa, xagga loo yaqaano Arabian Sea, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi. Waxa uu iska dhagatiray markabkaas oo la sheegay in si khibrad darro ah loo hageeyey digniino ka imaanayay ciidanka badda dalka Mareykanka ee saarnaa mid ka mid ah siiqiyayaasha Mareykanka ee halista ah, kaasoo marka dambe usoo jirsay 180 cagood oo qarka uu u saarnaaday in uu gebi ahaanba markabka afka darsado. Lama yaqaano ayaa laleeyahay sababta ay dowladda dalka Mareykanka ciidankeedu ay markabka u burburi waayeen, ayagoo ka fiirsaday ayaa layidhi, isla markaana digniino iyo signal isdaba jooga ku garaacay. USS Farragut ayuu sigay markabka dagaalka ee Russia, kaasoo u muuqday ayaa layidhi in si doqonnimo ah uu u sameeyey. Tan waxay ahayd daandaansi halis badan, isla markaana waxay ahayd mid ay ka maran tahay khibrad iyo weliba farsamo yaqaanimo ku saabsan farshaxanimo military iyo mid ilaalin ayaa layidhi badqabka dadka badda jooga ee aadka u hubaysan, ayaa lagu yidhi war qoraala uu soo saaray taliska ciidanka Mareykanka ee qaybta shanaad, kuwaasoo sheegay in USS Farragut uu aada iyo aad shan jeer uu ugu qayliyey ama hoonka weyn ee maraakiibtu isku diraan u garaacay, kaasoo ah nooca loo yaqaano nooca keeni kara digni, nooca ka hortegi kara digniinta waxa keeni kara ayaa layidhi isku dhac halis badan. Dowladda dalka Mareykanka ayaa ugu baaqday dalka Raashiya iyo ciidankooda inay asluubta dhinaca habsami socodka iyo dareerka badda ay ilaaliyaan, haddii kalena qulqulka maraakiibtooda ee qaabka daran uu keeni doono marka dambe in maraakiibta dalka Mareykanku ay qaataan tallaabooyin isbadbaadin ah, taasoo ka dhigan in ay burburiyaan maraakiibta ama ay duqeyn ku dhuftaan, iyadoo la sheegay inay tani tahay markii labaad ee muddo 6 bilood ka yar ee maraakiibta dalka Russia ay sameeyaan arrimo noocaas oo kale ah. Dalalka Ciraaq iyo Mareykankuna weli waxay iskugu cunaduuban yihiin tallaabooyinka dhinaca marka ay timaado waxa laga yeelayo ayaa la yidhi ciidanka Mareykanka iyo mustaqbalkooda ee ku sugan dalka Ciraaq. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa diiday in ergadeeda ku socota magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi Ciraaq ee doonaya inay ka qayb galaan wadahadallo la doonaya in lagu dejiyo xaaladda labada dal aysan ka hadli doonin ama aysan la soo qaadi doonin dalkaas ayaa layidhi arrin ku saabsan ciidanka saaris. Sida uu sheegayo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mr Pompeo, waxa uu sheegay in uusan haba yaraatay uusan doonayn in ay dowladda dalkaasi Mareykanku ay ka hadasho arrintaasi, laakiin ra'iisul wasaaraha dalkaasi ee talada kasii degaya, ninka la yidhaahdo Mahdi Cabdilmahdi, ayaa waxa uu sheegay in uu Ugu baaqaya dowladda dalkaasi Mareykanka inay ciidankeeda la baxdo. Waxa uu sheegay in guddi farsamo uu u diyaariyey oo doonaya inay kala hadlaan dalka Mareykanka isfududeyn uu doonayo inuu iska fududeeyo gudaha dalkaasi Ciraaq. Hase yeeshee, dowladda dalka Mareykanka waxay ku adkaysanaysaa inaysan haba yaraatee aysan ogolayn tallaabo degdeg ah oo ciidanka Mareykanka looga daabulo Ciraaq, iyadoo warqad hadalhayn badan dhalisay ee horey u sheegtay in dowladda dalkaasi Ciraaq ay soo gaadhay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa isagu la aaminsan yahay inuusan wax badan ka qabin, baa layidhi, in la yareeyo joogitaanka ciidanka Mareykanka ee Bariga Dhexe oo dhan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo waftigii ugu ballaarna abid halkaasi ku socda. Dhanka kalena, dowladaha reer Yurub ayaa diyaarinaya shir degdeg ah oo ay heer hogaamiyaal isugu yimaadaan, kaasoo la doonaya in lagu badbaadiyo, ayaa layidhi, qiila loogu helo heshiiskii Vienna ka dhacay ee JCPOA, kaasoo la doonayay in lagu badbaadiyo, ayaa la heshiiska dhinaca nuclearka iyo xakameynta Iran. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in Iran ay qarka u saaran tahay inay muddo sanad ilaa 2 sannadood ay ku hesho hubka sida weyn wax u gumaado haddii ay heshiiskaasi ka baxdo. Wasiirka arrimaha dibadda Jean Yves Le Drian waxa uu sheegay in haddii aan la sii wadin heshiiskii loo yaqaanay Vienna Agreement uu baabi'i karo, ayuu yidhi, qorshaha la doonayay in Iran lagu xakameeyo hubka. Dhanka kalena, dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa mar kale difaacday sababtii ay isku garab taagtay go-aankeedii hore ee ahaa in ay taageersan tahay dilkii la dilay taliyihii ciidanka qalabka sida ee dalka Iran. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Arabia, Cadel Al Jubeir, ayaa sheegay in dowladiisu ay ku saxsaneyd go-aankii ay ku qaadatay in ay taageerto xaq ahaanshaha Mareykanka uu xaq u lahaa inuu isdaafaco, kaasoo uu kaga hortegayay qorshayaal waaweyn. Isagoo magaalada Prague ee dalkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Arabia, in dowladdiisu ay mar walba eedeen, mar walba ay eedda wixii ka dhaca halkaasi ay saaraysa, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi. Isagoo magaalada wuxuu ka hadlayay magaalada Prague ee xarunta dalka Czech Republic. Waxa uu yidhi dowladdanadu waxa ay u aragtaa, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqa Iran mid khatar badan, laakiin wuxuu sheegay in dowladdiisu ay mar walba doonayso in la xakameeyo dhibaato kasta oo imaan karasa oo ku saabsan, ayuu yidhi, xaaladda kasii dari karta ee labada dal oo cid walba saameyn karta. Dabaasha qiimaha leh, sidoo kale waxaa inoo soo socda barnaamijka dhul mariya qaybihiisii ugu horreeyay, barnaamijyo waaweyn. Dabaasha qiimaha leh, lambarkaana waxaad kusoo diri kartaan xogihiina. Amaana Allah.